Horn Cable TV.
Dowladda waddanka Faransiiska ayaa beenisay warbixin lagu daabacay wargeyska British Daily Telegraph, kaasoo sheegay in kursiga joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay wareejinayso dowladda waddanka Faransiisku kuna wareejinayso Midowda Yurub. Wargeyska oo soo xigtay xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa sheegay in Faransiisku ay ka fikiri doonaan kursiga ay ku bedelanayaan dalalka xubnaha ka Midowda Yurub ee taageersan dhismaha ciidamada Yurub iyo isbeddelka lagu sameynayo habka ururka ay u diyaarinayaan siyaasiyiinta arrimaha dibadda ee dalalka qaaradda Yurub. Waxaana arrintaasi beeniyey mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Faransiiska oo sheegay inuu kursigani yahay mid ay dowladdaasi leedahay. Waxaa sidoo kale beenisay inaynan waxba ka jirin kursigaasi inay dowladda Faransiisku wareejinayso afhayeen u hadlay madaxtooyada waddanka Faransiiska. Faransiiska ayaa ka mid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ka Qaramada Midoobay oo 40 dal oo Britain, China iyo Russia iyo Maraykanku ay ugu xoog badan yihiin ay ku midaysan yihiin. Faransiiska ayaa muddo dadaal ugu jira sidii Midowda Yurub u yeelan lahaa ciidan u gaara oo loo diro goob kasta oo dagaal shisheeye ah uu ka socdo, kaasoo ay ku ilaalinayaan danaha qaaradda Yurub oo inta badan ururka qaaradda Yurub uu yahay mid inta badan ilaaliya.